Assalaamu calaykum, Mariis Cadee.
Faynuus.
Ii waran, walaashay? Walaashay, haye.
Fiican tahay?
Ii waran.
Caafimaad, waa shidan tahay maanta.
Adigana?
Haye, maasha Allah.
Macna malehe, waa wada shidanahaye.
Haye.
Waxaan kuu sheegayaa.
Haye.
Anigoon tegayaa.
Halkee tagaysaa?
Waxaan u socdaa, muxuu waddankeeni.
Haye.
Marka waxa weeye de reerkan inaad sii ogaatid oo maaragtay dad walaala aan nahay, reerkan ii sii ogaatid.
Haye.
Kaarkan aan kuu dhiibto.
Kaarkan?
Haa.
Maxaan ku samaynaa?
Waxaad ku samaynaysaa, waxaa lacag iigu jirta, kolba wixii aan u baahdo waad ii soo diraysaa.
Faynusay.
Haye.
Laga bax oo laga ilbax oo laga tag kaar iyo xawilaad la tagay iyo meel la tagay waa laga tagay.
Haye.
Waxaa wax kasta fududeeyey Transfer Galaxy app ayaa jiro.
Haye.
Appka ayaad soo degsanaysaa.
Haye.
Markaad appka soo degsato oo telefoonkaaga aad ku shubtid, kaligaa ha isku diraysid lacagta.
Haye. Haye.
Waa sahal.
Maasha Allah.
Wayna ka raqiisan tahay xawilaad kasto. Markaad lacagta koowaad aad diraysid, wax lacag lagu saaranayo ma jirto.
Male.
Intaad diraysid ayaad bixinaysaa.
Ee barwaaqa waaye, ammaano, fudayd, deg deg.
Transfer Galaxy.
Daawadayaal, waa xawaalada Transfer Galaxy, ammaano, deg deg iyo si fudud inay dadkii iyo ahalkii u gaarsiiyaan adeegaaga ayay diyaar u yihiin. Hawday mala'aanina. Qodobadaan idinku hayno falanqaynta caawa waxaa ugu waaweyn shirkii NATO maanta maxaa ka soo baxay ee madaxa la iskula jira saacadaha dhan socday. War baanu idinkaga haynaa. Kuuriyada Waqooyi ayaa waxay tijaabisay misayladii abid ugu adkaa uguna waaweynaa ee aan horey cid u tijaabisay aysan jirinin. Wadamo fara badan ayaa gowsaha isla dhacaya. Talow yaa ka mid ah? Cabsi laga qabo ninkaa gaaban ee geedka saa ee madaafiicda waaweyn hameen walba tijaabinaya een cidna war ka dhegaysanaynin. Waxaanu kaloo idiin haynaa Dayib Rajib Erdogan, madaxweynaha dalka Turkiga, oo noqday mas-uul xilkas ah. Meesha madaxda NATO ayagu markaas ay isku dhex yaaceen, xalna ay keeni waayeen, waa sida dadku ay hadallada u dhigayaane. Bashaar al Asad, ninkii la odhan jiray ee Syria haystay ee muddada dheer ku jiray go'doonka iyo colaadda, ayaa Jaamacadda Carabta dib ugu soo noqday. Dabadeedna waxay wejigabax ku noqotay reer galbeedkii muddada dheer la dagaalamayey in ninkii sumcad iyo sharaf u soo ceshtay, ciidamo horlana uu heegan geliyey Ruushka inay ka degaan ayaa lagu hayaa maalmaha soo socda. Arrimahaas iyo qodobo kale ayaanu idiin faallayn doonaa. Wax kaloo idiinoo xiise gaara leh marka laga soo tago muuqaaladiinii oo soo socda, wasiirka maaliyadda, chancellorka exchequerka loo yaqaano halkan, ayaa maxaa lala yeeshay waraysi, waxaana la soo ogaaday xaaskiisu shirkad ku taalla dalka Ruushka inay dhaqaala ka samayso, asaguna halkan uu ka leeyahay reer Ukraine ha loo gurmado oo hala garab istaago, isla markaasna xaaskiisii ay dhaqaala ka samaynayso shirkadaha ee dalka Ruushka ka howlgala. Muuqaal kooban baanu idinkaga haynaa. Meel kastoo dunida ka joogtaan, waa anigii iyo injineerkii. Muuqaaladiina iyo teleefanadaan meesha ka maqlayn. Injineerka si diiran ila soo dhaweeya. Weliya gobonimo idiin rajeynaa meel kastoo joogtaan. Injineer, soo dhawow.
Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa, Cabdixaafid, adiga iyo tiimkaaga iyo ma garanaysaa asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh ee dunida dacalada naga daawanaya. Dhammaantiin waa idin salaamaya, waana dhowa.
Waa hagaag, injineere. Qodobka NATO waxaanu ognahay inuu yahay qodob weyn oo muhiimadiisa leh. In yar baanu dib u dhiganaynaa. Bal marka hore Kuuriya haddii aanu ku horeyno, Kuuriyada Waqooyi oo cabsi iyo walwal horle dadka iyo dalka dunida gelisay, isla mar ahaantaasna cidna aan ka amar qaadanaynin, waxay tijaabiyeen madaafiicdii abid ugu adkayd uguna waaweyneyd ayay tijaabiyeen. Soo dhowow. Calaykum asalaam, Cabdirasaaq. Khiyaarta kulligii waa idin soo dhaweynaa meel kastoo joogtaan. Saad noo daawanaysaan iyo meeshaa naga daawanaysaanna fadlan nala socodsiiya. Soo dhowow, injineere.
Waa mar labaad waa mahadsan tahay, Cabdixaafid. Runtii Kim Jong Un waa hogaamiyaha waddanka Koonfurta Kuureeye. Beryahanba si isdaba jooga ayuu wuxuu u wada tijaabooyin midba midka kale ka culus yahay, midba midka kale ka casrisan yahay. Waxaase ugu dareed markii misaal aad iyo aad u weyn oo noociisa aan hore loo tijaabin oo weegaa uu tijaabiyey. Qayladhaan baa ka yeertay Jabaan iyo waddanka South Korea. Gantaalku wuxuu ku dhacay badda ay munaafacsato dalka Jabaan, laakiin noociisa Hadda ka hor kuwa duwaan gashan kuma jiro. Arrintaasi walwal fara badan bay keentay. Waxaad u malaysaa Kim Jong Un inuu ka faa'iideysanayo dagaalka Ukraine oo indhihii caalamka oo dhan, khaasatan caalamka markaan leeyahay annaga xataa waa ku jirnaa, xagga iyo Ukraine intaan wada eegeynay ayuu dhinaca dambe asaguna gantaa la ka ridayaa. Fursad buu helay, cambaarayntii iyo wixii waa la kala guuray oo golihii ammaanka oo shanta dal tunka weyn ay ku jireen ayaguna ma fariisan karaanoo waa tan la colloobay.
Injineer.
Yeah, go ahead, Cabdixaafid.
Muuqaalkii u dambeeyo ka hayna waa ka.
Waxaa kale irdhoobe, Cabdixaafidow, Maraykankii iyo Ruushkii mararka qaar wax isku raaci jiray, cambaarayn iyo cunaqabatayntana soo rogi jiray. Waxaa iyaguna aada uga caraysan oo aan goobahaas lagu arkaynin waa Chiniiskii.
Waaya.
Arrimahaasoo isbiirsaday waxay keeneen in meelihii isha lagu hayaba la ilaawo, waxyaabo cusub ka soo baxaan. Ha ku jirtaba te hadda magacooda waanu imaan doonaaye, Bashaar Asad oo isagana Jaamacadda Carabta dib loogu soo celiyey.
Dagaalku faa'iido u leeyahay Bashaar Al Asad, injineer, waa imaanaynaa. Kuuriyada Koonfureed iyo Jaban aad iyo aad bay arrintan uga walwalsan yihiin. Waa jaar, walwal badan bay qabaan. Maraykanku weli waa aamusan yaho, waa kan jooga Yurub, Britain, Poland buu u socdaa, waa usoo soconaa kolley. Muxuu ula jeedaa hogaamiyaha waqooyiga North Korea uu ula jeedaa misayladan noocba nooca ay ka duwan yihiin uu tijaabinayo? Kuwaan horey looma arag noocoodoo kale, kuwaan in ka badan ma qarsanayaa, ma dhihi karnaa, oo maalinbow dhoolatus cusub ayuu samaynayaa iyo xiniin iska taabasho?
Waa sidaad hadalka u dhigtay, waana saxa. Runtii waxaad u malaysaa Kim Jong Un inuu mataqaanaa ka faa'iidaysanayo xilliga hadda la joogo oo runtii indhaha xagga kale ay eegayaan, asaga aan la eegaynin. Waa og yahay Kim Jong Un, waxa weeye asaga waa lagu maqan yahay. Waa og yahay haddii xisadan Ukraine degto waxa tooshka lagu ifin doono inuu ka mid yahay. Waa og yahay in, ma garanaysaa, maadaama Iiraanna heshiis lala galay oo heshiiska aan weli aan la saxin laakiin laga heshiiyey, runtii cidda keliya ee maanta tooshka lagu ifin doono isaga yahay. Marka waxaa u muuqata inuu si dhaqsaa wax u tijaabsanayo, inuu laga boqo oo aan lagu soo degdegin, in ma garanaysaa lagu cunaqabateynaha faraha badan ee dusha laga saaray laga qaado, muruq uu sheegto. Arrimahaas ayuu mataqaanaa tijaabada tani intii sanadkan oo hadee ogowa waxaan ku jirnaa waa bishii saddexaad weeye sanadka, intii sanadkan tijaabadii 11aad waay. Marka waxaad dareemi kartaa waagii horena sanadkii baa laga yaabaa inuu laba iyo saddex markuu tijaabiya caalamku dhaqayla dhaamin jira, afka labadiisa la yeeri jiray. Taasuna maantay wax hadal haya maqli maysid oo ka ahayn Jaban iyo South Korea oo deris la ahoo lafahooda u baqaya.
Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa waxay leeyihiin arrimahan Kuuriyada Waqooyi gaar ahaan ayaa waxay leeyihiin cunaqabataynta lagu sameeyey awgeed ayuu waxaanu tijaabinayaa inuu ismuujiyo rabaa. Dadka qaarna waxay leeyihiin cudud military iyo dadba wuu haystaa ninkaanu, cidna uma baahna, cunaqabatayntii lagu hayeyna waa shaqayn kari laadahay, wuxuu doonuu samaynaya. Arrintaa maxaa ka leedahay?
Waa xaqiiqo dhaba, cunaqabatayn ma shaqayso. Arrintaas xalana xoogaa baan taabanay. Cunaqabataynta ujeedada laga leeyahay ma fuliso. Culays way saartaa dalka, culays dhaqaalay saartaa, oo haddii idhahda beec mushtarkii caadiga ahaa ee uu dunida la sameynayey, wixii uu beec geynayey, wuxuu soo iibsanayey, waxaasaa laga xayiraa. Culays way ku keentaa shacabka, macaashada way ku qaaliyowdaa, waxyaabahaasoo dhan waa dhacaan. Laakiin saad la socotaba, Korea berisamaadkii waxaan xasuustaa waxaa la dhihi jiray iskaa wax u qabso ayaa horta waddanka North Korea lagu dhisay. Iskaa wax u qabsana meesha aan ka soo qaadanay oo wadamo badan oo Soomaaliya ka mid tahay ay ka soo qaateenna North Korea ayay ahayd. Self reliance waxa la yidhaha, inuu qofku asagu inta iskiis wax u qabsado isku filaado oo aanba loo caga juglayn oo dhulka cagaha loogu dhufan oo la dhihin waxaan qamadiga aan ka joojinaynaa iyo kan baan kaa joojinaynaa aan lagu dhihin. Marka arrintaas marka la eego 40kii sano, 50kii sano, sidii xilligii dagaalkii Korea 52kii ilaa maantay, Isku fillaantaasay wadeen, bariiskooda ayagaa beerta, waxay cunaan ayagaa la soo baxa, iskaashatooyin bay leeyihiin shaqeeya. Waddanku waddan shuuciya weeye, wixii la helo waa la wada cunaa, wixii aan waddanka oolin hadda waa maba yaalaanba, ma garanaysaa, lamana soo hadal qaado, dibna looma eego. Horena waa loo socdaa, waxa gaardis ka baxaya iyo waxa gantaala ka dhacaya waa adigaa arkoo. Waddanku inuu hore usii socdo maahee kana sii xoog bata sanadka sanadka dambe kama soo yaraynayo. Waxaana ka marqaati ah tijaabooyinka hubka uu samaynayo. Hadda gantaalahaas fogfog, mataqaanaa, missileskaas ayaa la arkaa oo muuqda, laakiin waxaa ka badan hubka kale ee noocyada kala duwan leh ee uu mar walba mataqaana soo saarayo, samaynayo.
Ninkii Xaafid al Asad ahaa ee go'doonka iyo colaaddu ay ragaadiyeen, caalamkii oo dhanna beri dhexaas cawda u jaray, timo cusub baa u soo baxay, waa aroos.
Aad iyo aad waa aroosoo Imaaraadka ayuu mataqaana aroos u joogaa. Nimankii lacagta bixinaya lagu ridi lahaa ayaa haddana casuumay oo uu la joogaa. Waa cajiibka, waxa weeye waxaas dunida islaamka laga helaa inta badan ama Carabta aan idhaahdabeen. Waa dhaqan Carbeed, gacantaad goyn weysid waa la dhunkadaa bay yidhaahdaan, maahmaahooyinka Carabtay ka mid taha la yidhi. Runtii taas weeye tan hadda aad arkayso. Asad gacantiisa way goyn waayeen, si kastay isku dayeen. Ciidamada ka soo horjeeda asaga ee Syrian Democratic Army iyo la yidhaahdo, magacyada kala duwan loo bixiyey, wax maalgelinayey oo lacagta ku bixinayey oo tababarayey oo hubka usoo iibinayey waxay ahaayeen Imaaraadka Carabta iyo waddanka Sacuudiga ayay ahaayeen. Ayagii baana hadda casuumay, Jaamacaddii Carabta ku soo celiyey. Jaamacaddii Carabta oo dhanna waxay noqotay meel yaroo dhowr daloo Masar iyo ay ka mid tahay, mataqaanaa, Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta u shidan ay noqotay. Wax alla waxay doonaanna ay ka sameeyaan, ciday doonaanna ay ka saaraan, ciday doonaanna ay soo xareeyaan. Marka taas baa mataqaanaa waxay u fududaysay dagaalkan lagu sii jeestay, waxay u fududaysay Bashaar al Asad in uu isagoo intii hore ka tun weyn, ka dheer, kana mataqaanaa awood badan inuu maanta Carabta dhexdeeda ka hadlayo oo mataqaanaa baarlamaanka Jaamacadda Carabta ka khudbadaynayo, halkii laga cayriyey 2011-kii inuu dib usoo noqdo. Waxay taas ku tusaysaa in waddanka Syria uu kasoo kabanayo dagaalkii sokeeye. Wuxuu ku tusaysaa in waxyaabaha cajaa'ib kale, Cabdixaafidow, oo waddanka Syria ka dhacay oo meelahii kale lagu dira aan ka dhacay waxay ahayd sidii dagaalkaas u dhacay ilaa maantay mushaarooyinkii bay qaadanayeen ciidamadu, way kala socotay hawshu, way kala socotay. Kaabayaashii dowliga xataa Dimashq oo laysku qabsaday oo hoygiisa xataa loo soo dhawaaday, haddana kaabayaashii dowliga ah weli way taagan yihiin, wayna lagu mintiday. Mahaddeedana waxaa iskale oo uu Bashaar la siinaya waa Ruushka iyo Iiraan iyo Xisbullah oo isku kaashaday inay mataqaanaa kursiga kusii hayaan ninkan dhigyacabka ah ee ummadii reer Syria intooda badanba jeebka ku shubtay.
Marka waa shuuciyaddii Ruushka iyo Shiicadii oo la isku qooshay.
Labadii oo la isku qooshay weeye, iyo mataqaanaa nimanka Xisbullah oo xabadda ridaya. Arrimahaas ayaa isugu tegey. Runtiina culayska faraha badan ee Maraykanka iyo ka imaanayey waxa weeye culayska waa ka degay. Qodob kaloo isaguna aad iyo aad muhiim u ahaa jirta waxa weeye, maxaa ku soo beegay? Muran baa ka dhexeeyey Maraykanka iyo waddamada Khaliijka, muran xagga saliidaha ka dhexeeyey. Beryaha waa kuwa telefoonka ka qaban diida labaduba, Maxamed bin Salmaan iyo Maxamed bin Sayid way ka qaban diideen telefoonka, waa u jaakireen, dhabarkay usii jeediyeen. Lacagta Chineska ayaa wax ku kala iibsanayaabay aqbaleen baa laleeyahay. Markaasay haddana waxay ku sii dareen si ay maarata nabarka usii xanuujiyaan, si fiican u xanuujiyaan, in ay Bashaar al Asad casuumaan, halkaasna maarata aroos cusub uu ka dhaco. Waxaas waxaa ka muuqata inaanay reer galbeedku raalli ka ahayn. Boris Johnson baa maalin dhaweed tegey si uu u repair gareeyo waxyaabaha mataqaanaa dhibaatooyinka ka taagan meeshaas, uu maaragtay xoogaa bal usoo fidiyo. Isagana waxaa ka muuqata in aanu wax guula kala imaanin, wax siyaasad isbedelena aanay ka imaanin xagga iyo Bariga Dhexe. Waa kan ahaa sawirkiisa aad soo dhigtay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa body languageka xataa ka muuqda in mataqaanaa Maxamed bin Salmaan uu qoortiisu kor tahay, aanu hoos eegaynin sidii lagu yaqaanay boqortooyooyinka iyo amiirada Carabta lagu yaqaanay, Sacuudiga iyo lagu yaqaanay, markay dadka caddaanka arkaan inuu xoogaa madaxiisa kor u taagan yahay umalaysaa.
Xiniyeska baar buu ku jira.
Ha, waxaa ka muuqda inuu leeyahay: war awalba anigu lacag baan haystay, lacagtaydana meeshaa doonaan wax waa iibsan karaya, waxba yaan lii hanjabin, waxbana mataqaanaa yaan la dheer xukunaan ka tideedana. Marka waxaa muuqata Inuu bahalka uu kursigii ku fadhiyo inuu si fiican afarta lugoodba ay u taagan yihiin, beryaha soo socdana laga yaabin in mataqaanaa la gilgilo.
Dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin arrimahan inay gundhigu yihiin ama bilow ay u yihiin inuu capitalistku uu guul daraysanayo, waagiisiina uu gabagaba yahay.
Warkaas waxbaa ka jira, Cabdixaafidow. Anugu capitalist maana idhaahdeen, balse embaradoriyad kasta ama awood dawli ah oo kastoo kor u kacda waxaa jirta heer markay gaarto ay dib u soo noqoto. Tusaale waxaa nooga filan boqortooyadii la loodin waayey ee Bershiyanka, islaamkii baa afka ciidda u daray. Boqortooyadii kale ee kasii weyneeda Roman Catholic, nimanka Romaanka ahaa, afka ciidda loo daray. Awood kasta oo soo baxda xilli bay leedahay, xilligaas la soo gaarana way hoobataa. Mararka qaar hoobashadu dhaqsay ku dhacdaa. Waxaana markhaati cad ka ah Soviet Unionkii oo caalamka oo dhan laga baqayay, caalamka oo dhan oo Yurub ka seexan weysay, Maraykankana hurdada u diiday.
Siday ku burburtay. Waxaad injineerna xasuusay kulligeenba Romankaas iyo jabkoodii. Dadkiina Soomaaliyeed ee barnaamijkan dhegeysanaya aan ognahay inay dad sharaf iyo karaamo leeyihiin, alif laamiim ghulibat ruum markaad akhridid baawar kuu bixi doonaa. Waayahay injineer, haddaanu Asad halkaa ugaga tagno intaanan u imaanin wax kale, waxaan jeclahay bal inaan qof iyo labo fursad siino dadkii Soomaaliyeed ee barnaamijka videoyaasha noo soo diray, dabadeedna aan u gudubno Dayib Rajib Erdogan oo noqday hogaamiye caalami ah oo ixtiraam iyo sharaf loo hayo, inuu wax kala goyn karana miiska soo saaray dantiisa asagoo hormarinaya baanu eegi doonaa haddii Ilaahay yidhahda meesha wiilasha yarar ay weli biqlaynayaan. Balse marka ugu horreysa waxaanu tegaynaa xaafadda Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho. Haddaadan Yaaqshiid arag, nololba maada arkay. Daawasho wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Injineerka waan salaamayaa, 114-ta ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Asiga iyo Cabdixaafid aanan ka tegayn. Marka falaqayntiin aad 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 umahadsantihiin, waana soo jiidatay, arrin muhiim waaye, laakiin intaa halaan kusii ekeenna codsanaa oo hore usii wadatiin arrintan. Okay, haddaan hilmaamay magacayga, waxaa lahaa Cali Maxamed Lowle. Marka laba su'aal rabaa inaan weydiiyo injineerka, laba su'aal rabaa inaan weydiiyo. Su-aasha koowaad waxay tahay, maadaama oo Ruushka oo Ukraine gantaalo ku duqeynayo, gantaalo u dhigmo oo maadaama qaxinayo shacabka Ukraine, ma macquul noqon kartaa gantaalo laga dhigmo oo lagu rido Ruushka, sida Ruushka looga soo qaxo? Macnaha qaniye qaniye kaa fujisa ma maqli jire, sidii oo gantaal lagu rido oo looga qaxo shacabkiisa oo looga soo qaxo oo gantaal lagu rido oo caasimadda oo maxaa lahaa Ruushka, macquul noqon kartaa? Mana heli karaan? Waa su-aashii koowaad. Su-aasha labaad inaan weydiiyo injineerka waxaa waaye, ciidanka hadda oo wada Shiishaan oo maadaama waa laayay, hore u laayay, wuuna baabi'iyey, mana soo cusboonaysiin karaa in ay ka go'aan Ruushka, ay ka go'aan Islaamka Shiishaan iyo Jejnia, inay ka qaxaan Ruushka, mana soo cusboonaysiin karaa? Waa inaa su-aashaasna ii weydiisaa rabaa, jeclaan lahay sida iyo qaabkeen meeshay ku dambeeyeen Shiishaan iyo Jejnia iyo qaabka loo soo cusboonaysiin karo rabaa inaa su-aasha ii weydiisid, sidii oo Ruushka loo kala loo jajaro oo ay noqdaan Islaam gooni ah. Rabaa su-aasha inaa ii weydiiso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Injineer Cali Yaaqshiid waay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cali Yaaqshiid. Salaan diiran oo kal iyo laabana waa u dirayaa, isaga keliyana maahee, macal reer Yaaqshiid oo dhan baan u dirayaa.
Aad iyo aad.
Runtii su-aalo aad iyo aad muhiim ahna waa soo jeediya Cali Yaaqshiid, waana runtii ma sahlana. Tan hore haddaan ku hormaro, qaniya qaniye kaa fujisa waa wax runa, waa maamaha Soomaaliyeed. Ukraine waxaa hubaal ah maalintii dagaalkan uu bilowday 24-kii bisha February iyo maanta in Ukraine maanta ka awood roonta waa hubaal. Waa loo hagar baxay, hub aad u fara badan baa la siiyey, lidka diyaaradaha la siiyey oo fudud oo qof shaksigu qaadan karo, diyaaradda muuqeeda markuu arkana uu qabadsiinayo isla markiiba bahal missile oo aan adag tahayba inuu ka haro.
Waxaa la siiyey qalabkii lagu burburinaya taangiyada. Waxaa muuqata Ruushka in dhaawac weyn xagga taangiyada la gaarsiiyey. Taangiyo fara badan buu la soo galay meesha, nabaraa ku dhacay, taas waa xaqiiq. Ruushka laftiisaa sheegtay khasaaruhu inuu aada u fara badan yahay. Saasay tahay, weli laysma gaarin. Ruushku waxaa muuqata in aanu gaarin ujeedooyinkii dagaal, objectiveskiisa oo ka lahaa dagaalka inaanu gaarin, iyadoo maanta ay u dhammaatay bil oo ay bilaabatay bishii labaad. Waxyaabahaas oo dhan waxay kutusayaan dagaalku inuu u noqday, wararka hadda lasoo wariya waxay sheegayan dagaalku, Caligu, inuu u noqday conventional war. Awal Ruushku baa wax eryanayay, laakiin meelaha qaar in asagii xataa la eriyo oo asagii laga riixdo meelo badan waa la xaqiijiya iyadana. Nin dalkiisa lagulama dagaalami karo, waa adagta. Marka inay gantaalla gaarsiiyaan Ruushka hadda kolley saas macquul ma aha, laakiin waxaan maqlaya haddeertaan shirka NATO in gantaallo cusub nimankii la siinayo, oo laga yaababa inay yidhaahdaan gobolkii Donbas baan dib u xoreysanaynaa inay yidhaahdaan, waa wax dhici kara.
Waayo injineer, arrinta ku saabsan shirkii NATO maanta waxaan rabnaa inaan insha Allahu tacaala fooda darno, laakiin hal muuqaal oo gundhig u noqonaya ayaan jecelna inaan soo gudbino. Marka hore daawasho wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdixaafid walaal, waa ku salaamay, injineerkana waa salaamayaa. Magacayga waa Cabdiqaadir, waxaa kasoo hadlayaa gobolka Maraykan, Columbus, Ohio. Su-aasheyda waxa waaye, Ukraine maxay uga duwan tahay wadamada Islaamka sida Ciraaq, Falastiin, Syria, Libya? Waa la weeraray, cid ka hadasha ma jirto, caruur, ilmo, maato, wax la cafiye ma jirto. Dadka soo qaxay xataa waa ogeed, waxaa lagu dilayay borderada lagu dilayay, eber looga dhigay. Marka waxyar videogan ila daawada. Waa Maraykanka, waa markuu Ciraaq uu galaya. Ilaaha kugu dhaariyay, bal fiiriga Maraykanka gantaalow la dhacay Ciraaq, magaalada Baqdaad waa. Marka su-aashayda taas waaye. Injineerka waxaa ka doonayaa inuu yacni su-aashan noo falaqeeyo, yacni Ukraine maxay dhaantaa Ciraaq iyo Falastiin iyo Libiya? Waxay dhaanto, yacni waxay ku kala duwan yihiin, taasna waxaa rabnaa oga baahannahay injineerka inuu noo falaqeeyo. Intaasaan oga baxay. Assalaamu calaykum waraxmat.
Injineere, ninkaas waa ujeedaa siduu su-aalaha isugu xiray. NATO waan hadda madaxa gelin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa hadalkiisa inaan dhinac kale ka feeriyo, su-aashiisa quruxda badan oo odhanaysa: reer galbeedku marka ma waxay aaminsan yihiin dadka cadu in ay dadka brownka iyo dadka madow ayagu ay ka sarreeyaan? Waa meeshii Yuhuuddu ay ka tiri "Naxnu shacbullahi almukhtaare." Ma waxay aaminsan yihiin ayagu kuwo la doortay oo dadka ka fiican inay yihiin, mise dantooda ayay waardiyeysanayaan iyo dadkooda? Soo dhawow, injineer.
Runtii Cabdiqaadir waa salaamaya. Su-aal aad iyo aad u wanaagsan oo xikmad leh ayuu meesha soo dhigay, noona soo raaciyey weliba sawiro runtii naxdin leh oo aad iyo aad maaragtay qalbiga quluubta dadka Islaamka taabanaya, wixii cadow ku ah Islaamkana runtii farxad gelinaya. Runtii Cabdixaafidow, haddaan Soomaaliya qaabka Soomaali aan u dhigo, nimankan caddaanka waxay arkaan Ciraaqna waxay u arkaan inay gun yihiin, Ukrainena waxay u arkaan inay gob yihiin. Waxay u arkaan niman goba oo caddaana oo kiristaana oo ku dhaarta waxa ay ku dhaartaan kuwan kale oo isku ab yihiin ayay u arkaan. Kuwaana waxay u arkaan Carab xunoon naf lahayn oo u baahan in loo yeeriyo wuxuu samayn lahaa, hadduu diidana in saas loo garaaco u baahan. Horta waa aragtida reer galbeedku ay meeshan ka arkeen ayaa saas ah. Way jiraan dad waa laga mudaharaada. London mudaharaadka ugu weynaa ee ebid ka dhacaa waxay ahayd markii dagaalka Ciraaq lagu qaaday.
2 milyan oo qof baa London ka mudaharaaday oo caddaan leh oo madow leh oo Ingiriis leh oo cid walba leh, laakiin dheg jalaq looma siinin. Inkastoo markii dadka Soomaalidan xasuusinaya, engineere, xilli electionka uu soo dhowaa waktigaas waxaa jirtay fox hunting ee dadka Ingiriiska ee degan degmooyinka iyo tuulooyinku Eeyaha ayay waxay ku ugaarsadaan dawacada, sports bay u arkaan. Markii iyagu ay mudaharaad London ka dhigeen, deg deg baa loo maqlay, laakiin 2da milyan ee London bartankeeda maraysa cidu dheg jala kuma siinin, cid walba iyagoo leh.
Aad iyo aad, aad iyo aad, si fiican u xasuustaa. Marka runtii macno weyn uma samaynayaan dad yaroo shacab iska ah oo aan fahamsanayn sabab dadka loo laynayo, aan fahamsanayn mudaharaado maahee. Ingiriiska dad 60 milyan ka badan baa ku nool, waxaa mudaharaada 2 milyan keliya ahaayeen. Marka loo eego runtii way yaraayeen. Shaabad baana ku dhacday Tony Blair oo markaas ahaa prime ministerka, dembilo dagaal baa lagu tilmaamaa ilaa maantaydaas. Saxada siyaasadda o dhan buu ka baxay. Nin macnale maaha, xisbigiisa xataa macno kale maaha. Marka way jiraan waxyaabahaas, laakiin xaqiiqada dhabtaahu waxay tahay sida looga gubtay dadka reer Ukraine loogama guban. Weliba haddaad og tihiin, reer Ukraine waxa la dagaalamaya waa walaalahood. Ukraine iyo Russia weligood hal dal bay ahaayeen, weligood yaa la keena. Khudbaddii Putinna waa ku jirtay, Cabdixaafid oo intaasa ka tuureen. Khudbadda Putin waxaa ku jirtay: annaga dagaal gudaheennaa waaye, nalama soo dhexgeli karo, ciddana soo dhex gashana waxa ku dhaca iyadaa mas'uulka ah. Marka wuxuu u arkaa nin walaalkiisa uu mataqaana arrin internal u arkaa, uma arko dal kale weerar uma arko.
Waa garta, si fiican ma ku afgartay, injineer. Daawadayaal, waxaa xusid mudan markii dagaalkii Ciraaq uu dhacay, waraysiya laga qaaday ra-iisul wasaaraha hore iyo madaxweynihii hore dalka Maraykankaba, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha Ingiriisku, inuu yidhi, marka la yidhi ma dagaal diineed buu ahaa, wuxuu yidhi "Jesus baa ii sheegay" buu yidhi. Marka waxaan garan weysanahay ama aan fahmi la'nahay, Jesus Tony Blair ma af Ingiriis buu kula hadlay, maadaama aysan af aqoonin, iyo Bush ayagaa noo sheegi doona. Injineer, haddii aanu ka gudubno, daawadayaal, Ciisa ila hadlay buu yidhi, suu noo sheegay isaga iyo Bushba. Si kastaba haatee, daawadayaal, xaggee dunida ka joogtaan? Caawo teleefonadan idiin furi doonaa wax yar kadib, laakiin qodob muhiima ayaa noo soo socda oo ah shirkii NATO maanta maxaa ka soo baxay? Ninkii Dayib Rajab Erdogan ahaa ee laandheeraha ahaa, ninkaa odagaa inuu tegey baa la sheegay, uu maaragtay noqday nin dunida hormuud amnigeeda iyo nidaamkeeda qayb weyn ka qaadanaya, danihiisa isagoo ilaashanaya ayuusan cidna u joojinin. Laandheero wey ninkaas, waa la isku raacay. Ciddii dood ka qabta khadka telefonkaa soo gasho. Injineere, NATO maanta waa la isku dhex yaacay, wiilashii gabdhihii cadcaddaa maxay yidhahdeen?
Aad iyo aad, Cabdixaafid, oo aad baad u mahadsan tahay. Runtii NATO waa isku dhex yaacsan tahay, meelay wax ka bilaabaan bay la'yihiin. Waxaa intaa u dheer NATO nin wareersan ayaa wuxuu ka yahay general secretary u ah oo Norway, oo hadda kahor Norwayna ka ahaa prime minister. Aad u malaysaba inuu asagu ninka dagaalka ku jira uu yahay, runtii kuna hadla mar walba. Isagu ururka ayaa general secretary looga dhigay, ma aha ururka siyaasadiisa waxa la yeelayo, cidda la colaadinayo, cidda lala dirirayo shaqo kuma leh asagu. Waddamadaa ku leh, waddamadaas 30 dal weeye. Waddan wuxuu diidana lama samaynayo, oo waddan walba haba cod buu ku leeyahay. Si marka la isugu hayo unity-ga ama mataqaanaa midnimada NATO, 30-ka dal ayay waxay tahay hal cod oo cod dowlad kasta oo veto leedahay. Marka ninka farta taagan ah waa ninka Stoltenberg la yidhaahdo, oo hadallada xanafta leh, siyaasadaysan ee qaabka daran mar walba ku hadlaya. Taas waxaa kaaga daran
madaxda kale ay ka xishooto inta badan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad buu afdheeriyaa ninkaas. Taas waxaa kaaga sii daran ragga uu ka mid yahay prime ministerka Canada, madaxweynaha Faransiiska, Griiga. Runtii Erdogan iyo Turkiga iskumay fiicnayn, xataa mararka qaar laisma salaami jirin. Maanta waxaa sawiradii ka soo muuqday in Erdogan loo kala dhuumanayo, in xaggiisa lagu yaacayo, in madaxda dhan marka meesha hadba asagii saas isha loogu cadayo, cid mid walba hore uu rabo maanta inuu asaga la xaajoodo, la hadlo. Waad arkaysano maalin dhawato, 2 cisho ka hor bay ahayd baan filayaa, prime ministerka Poland, bahalka Holland baa tegey, ammaan buu dusha kagala dhacay. Halka aan xasuusanno in wasiirkiisii arrimaha gudaha in loo diiday inuu Holland soo galo. Aan rabaa inaan xasuusiyo, isagoo Jarmalka ka soo baxay oo raba xilligii doorashada madaxweynenimada Erdogan Uu doonayay inuu shacabka reer Turki ee Holland degan inuu la hadlo, in loo diido dalka inuu galo. Maantana Erdogan in loo kala dhunta Ilaahay qadaray. Sababtuna waxay tahay maskax caafimaad qabta oo degan oo runtii caqli ka buuxo ayuu wuxuu sameeyey. Waa dhinaca Ruushka, waxa uu sameeyey waa qalad buu yiri, waana cambaareeyey. Inaad dal ku duusho, Ruushka, waa qaldan tahay arrintaas, arrin saxa maaha. Ukrainena wuu caawiyey oo mataqaanaa in ay dalkeeda daafacato waa ka caawiyey. Saasay tahay labadaba heshiis buu leeyahay. Haddana wuxuu maanta meesha ka sheegay oo wararka kasoo disa ay sheegayaan inuu yiri heshiisku waa dhadhow yahay, heshiis dabadeedna waa la saxiixi doonaa. Labada dalba waan la hadlay buu yiri, madaxdooda waa hogaamiyaashooda waan la hadlay. Marka rajada keliya NATO ay qabto waa Erdogan waaye oo halkaas maaragta waan waan iyo nabad ka keena. Wejigabaxa meesha ka jira waxa weeye, ha ugu daraadaba prime ministerkeena Boris Johnson aflagaadada iyo madaxweynaha Maraykanka aflagaadadu waxay ka gaartay heer aad iyo aad u xun oo xataa ay adag tahay inay mar labaad ay mataqaanaa Putin hor fadhiistaan oo indhaha isa siiyaan. Marka runtii xaggaasa diblomaasiyadda dhaawac weyn baa nimanka kasoo gaaray, balse Erdogan weeye ninka dhabarkiisa lagu gabanayo, la rabo in meesha nabad iyo waan waan lagu soo dabaalo.
Waxaanu ognahay reer galbeedku muddo dheer inay lahaayeen, gaar ahaan Maraykanka xilligii ninkii la oran jiray Donald Trump, in lagu eedeyn jiray saxaafadda reer galbeedkuna ay dhihi jirtay mar walba, ilaa haddana dhahaan, madaxweynaha Turkigu waa nin dictator ah, waa nin dadka si xun loo dhaqma, waa nin aan dimuqraadiyadda ogolayn, waa nin diimeed ayay odhanayeen. Maanta waxaa muuqata inay asaga inay ku daba gambadaan oo ay gedi waayeen fikirkoodii ayaa muuqatay dadku leeyihiin. Fikirkaa ma la qabta adu?
Runtii midaan qabaa jirta aniga oo xaqiiqo dhaba ah, kadib markaan runtii maalmo badanna kasoo hadlaynay una dhabagalnay waxa ka socday Ukraine iyo Ruushka dagaalkooda iyo qaabka NATO ay arrintan u takalgashay ama ula falgashay. NATO waxaa ku dhacay waxaa afka qalaad lagu yidhaha hysteric, argagax iyo ka fiirsasho la'aan. Tillaabo kasta oo ay qaadaan waxay ahayd tillaabo uga sii daraysa wixii hore meesha yaallay. Dagaalkaanu inuu heerkaas gaarana qayb weyn bay ku leeyihiin. Haddaanay qaabka ay u dhaqmeen u dhaqmi lahaynna, dagaalkaanu maanta intaa ma soo gaareen. Ukraine iyo mataqaanaa Ruushkuna waa wada fadhiisan lahayn, heshiis nabadeedna waa la gaari lahaa. Iyadoon ogahay oon hubo laba waxyaaboodba inay ka soo bixi doonaan dagaalkan. Waa haddaan dagaalka la ballaarin. Waa mid, Ukraine oo waddan dhexdhexaada ah wuu ka soo bixi doonaa. Waa midda labaad, waxaa ka soo bixi doona Ukraine oo amnigeedu sugan yahay oo dabaanad qaad ay ka bixiyaan NATO iyo Ruushka ay dabaanad qaad ka bixiyaan. Labadaas qodobe waa la hubaa inay kasoo bixi doonaan meesha, hadduusan dagaalku dagaalka dunida saddexaad boqolo baashu aysan gataallo kale oo qarsoona aysan faraha kasoo qaadin, wax ka soo haraan marka.
Markay ninkan Dayib Rajab Erdogan rabaan inuu bahasha kala gooyo uu u gogol xaarana, waa nabadoono, waa nin wanaagsan. Markii la kala tago dagaalkan waxaanu dhammaadana, waa dictator dalkiisa khasab ku haysto.
Aad iyo aad, aad iyo waxay ka mid tahay double standardki aan ka hadlayna maalmahan oo dhan.
Waa la jiifiyaana bannaan wey.
La jiifiyaa banaan, lana joojiyaana banaan.
Aad iyo aad, engineer. Waxaan rabnaa inaan video yar oo aan rabo inaad hal daqiiqo kusoo koobtid ninkaa wejigabaxa uu kala kulmay saxaafadda wasiirka maaliyadda Ingiriiska inaan bulshada la wadaagno, dabadeedna khadadka teleefanadaan u gudubno. Daawada meeshaad joogtidba aad baan u jeclay inaanu ka maqalno codkaaga. Nala wadaag meel kastoo dunida ka joogtid. Waraysigan wuxuu dhex marayaa gabar wariyaha u shaqaysa Sky TV iyo wasiirka maaliyadda Ingiriiska, chancellorka anagoo aan idhaahno exchequer. Daawasho wacan waxaa ku dhacaya.
It's been reported that you've got family links to Russia, that your wife apparently has a stake in the Indian IT consultancy firm Infosys. They operate in Moscow. They have an office there. They have a delivery office there. They've got a connection to the Alfa Bank in Moscow. Are you giving advice to others that you're not following in your own home?
That's not. I'm an elected politician and I'm here to talk to you about what I'm responsible for. My wife is not.
She is not, but equally, if you know, as a country, we are asking taxpayers to fund the UK's support for Ukraine. We're asking people in the UK to give their homes up to Ukrainian refugees, whereas it appears your family potentially could be benefiting from Putin's regime.
No, I don't think that's the case. And as I said, the operations of all companies are up to them. We've put in place significant sanctions, and all the companies that we are responsible for are following those, as they rightly should, sending a very strong message to Putin's aggression.
Do you know if Infosys is?
I have absolutely no idea because I have nothing to do with that company.
Engineer.
Foolxumada waxay ka mid tahay maaragtay iyo laba wajirinimada ay siyaasiyiinta halkaan ku dhaqmaan. Wax soo jireena waaye, wax cusub maaha runtii. Cabdixaafido, waxaan rabaa inaan xasuusiyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh. Maalin dhowata waxaa jirtay in lasoo wacay wasiir kale oo isaguna ka mida golaha wasiirada hadda, Boris Johnson, oo ah kii matqa difaaca, oo siro badan bixiyey sida la sheegay. Dabagal markaan ku samaynay, niman baa isaga dhigay inuu yahay matqa Zelenski inuu soo wacay, isaga laftiisuna sir fara badan baa ka baxday. Marka waxaad arkaysaa nimanka kana wuxuu kuleeyahay xaaskaygu waxay ka shaqaysa, shaqo kuma lihi. Waa hadda xaaskiisii waay, waa gurigiisii ayuu hadda annaga rabaa inuu noogu sheekeeyo inaanu shaqana ku lahayn, ay xaaskiisa shaqadeeda tahay, aniga wax aniga iga galay lama arko. Marka waa munaafaqad iyo maaragtay wejigabax foolxumo ah oo lagu qabta weeye. Saasayna dhaqaalaha xataa kan prime ministerka maanta haddii la raadiyo, saasa kuwa hadda oligarchka la leeyaho la eryanayo ayuu mataqaanaa ay lacag ka qaataan. Weliba xisbiga Conservative-ka ah dhaqaalo fara badan bay ka qaataan si ay sanad walbaba doorashadaas ugu adkaysta ugu guulaystaan. Dhaqaalaha ay ku joogaan meesha o dhan Ruushku ka yimaadaa. Taas waa wax la og yahay, wax qarsoonna maaha. Tanuna waxayba arrintiiba diirka ka qaadayba oo wejigabaxa soo saarta.
Engineer, dabcan taas doonay dhahaan oo lacagta ay la siiyo way xilliyada doorashooyinkii ay gelayaan inay declare gareeyaan, qaarna way ku khasban yihiin, qaarna kuma khasbana marinaya. Engineer, khadka telefonka ayaa lagu jira. Waxaan jeclaa inaan gudubno khadka telefonada. Daawadayaal, inta aan awoodno inaan fursad siina ayaan insha Allahu tacaala fursad siinaynaa. Meel kastoo joogtaan nagala qayb qaata barnaamijka. Waktigiina aana siiseen iyo barnaamijyada halkaan kusoo gudbinaynaa waa idinkaga mahad celinaynaa. La'aantiin waa abaar ul iyo diirkeed baynu nahay. Aan khadka telefonka u gudub. Salaamu calaykum.
Hello, وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Kuma ninkaas?
Cabdulxaafid walaal, waa Mustafa Nuur oo jooga Maraykan.
Horey barnaamijyaa nagala qayb qaadatay, Mustafa?
Waan ka qayb qaatay barnaamijyo, barnaamijkan aad baan ugu taxanahay. Waan ku sheegaya kulahaa waxaan kasoo jeedaa Soomaali Galbeed, Soomaaliya, gaar ahaan Qabri Bayax meesha la yidhaha.
Si fiican, insha Allah waa kaaga mahad celinaa adiga asxaabta kale ee daawanaysa Qabri Bayax. Waxaan rajeynaya inuu roob caafimaad qabo doo oo dadku ay barwaaqo ku noolaadaan. Ku soco, waa maxay su-aashaad?
Insha Allah waad mahadsan tahay. Su-aasheedi waxaa weeye, injineerka iyo adiga horta aad baan idin salaamaya, barnaamijkan inay baahan dhawey.
Ku soco.
Musalsalkii Turkiga oo kale noo noqday, aad baan ugu taxanahay oo shaqooyinkiiba inaanu taraagada meelaha kala dhacna ka baqaynaa.
Mahadsantahay, ku soco.
Marka waxaan weydiinayaa injineerka, nimankan reer galbeedka ma lays odhan karaa xaasidnimada ayaa ka badatay oo hadda guulaha uu Turkigu gaaro, hadday noqoto xagga diblomaasiyadda, hadday noqoto xagga tiknolojiyadda, inta badan way qariyaan? Oo iminka matalan dagaalkan Ruushka iyo Ukraine udhexeeya, diyaaradaha Ruush, diyaaradahan Turkiga ee Bayraktar la odhan jiray, kolley sidii berigii hore macnaa looga sheekeyn jiray markii dagaalkii Suuriya iyo dagaalkii Libiya sidoo kale loogama sheekeeyo. Malalabaya nimanka hadday diblomaasiyad noqoto iyo hadday tiknolojiyad noqotaba? Nabitaan miyaa jira mise wax kalaa jira? Su-aasheeda ka labaad ayaan weydiinaya waxay tahay, injineerka, ninkii Ruushka ahaa ma la socon karaa aniyo waagii baa ku bariyay oo xitaa ciiddii baa la dagaalamaysa? Hadda waxaan maqlayay dhulkii Ukraine oo dhan daadad iyo roobabkii baa bilaabmay oo barafkii baa dhalaalay oo taayir ba u rogi laaya baaladii maxay ahayd.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, Mustafa Nuur.
Kaarayaashii.
Mustafa Nuur, guuleyso.
Dad mahadsantii, waa labadaas su'aal baan kusoo koobayaa, waan idin salaamayaa, dadka kalaan jaaniska siinaya.
Thank you. Waxaa qofkii horreeyana soo wuxuu ahaa Mustafa Nuur oo Maraykanka jooga, Qabri Bayaxna kasoo jeeda. Engineer, maxaa tiri?
Mustafa waa salaamaya, waana ku mahadsan yahay, aad iyo aad ugu mahadsan yahay isaga iyo asxaabta la joogta ee Soomaaliyeed Halka Maraykanka la joogta waan wada salaamaya. Runtii su-aasha hore ee Erdogan, taas waa midaan ogsoonnahay inay mataqaanaa Turkiga ay xaasidayaan, inay mataqaanaa aan horumar loo ogolayn, in loo diiday European Unionka. Colaado fara badan baa lagu hayaa Turkiga oo isku day inay geed ku xiraan, balse waa loodin kari waayeen. Taas halkaasaan uga gudbayaa. Tan labaad, waan haddaan usoo noqdo dagaalka waagaa ku bariyey Ruushka, anigu runtii waxay ila tahay Ruushku dagaalka inuusan wixi uu ka doonaya ka gaarin. Waxaa muuqata inay ku cuslaatay. Culayskaasna waxaa qayb weyn ka ah in reer galbeedkii oo dhan ay u midoobeen. Intii waddan awoodda caalamka ku lahayd ee dhaqaalaha lahayd, intoodiiba cududoodii waxay isugu geeyeen inay Ukraine taageeraan. Waxay ka soo horjeesteen waxa uu Ruushku wado. Arrintuna waxay u socotaa inay noqoto reer galbeed oo dhan oo iswada wata, kuwa NATO ku jira iyo kuwa ku jirinba, iyo Ruush inay noqoto. Arrintaas waxaan u malaynaya, waxaan anigu isleeyahay aad bay u adkayn doontaa Ruushku inuu mataqaanaa wixii habigiisu ahaa inuu meesha ka gaaro, kuna qasbanaan doono gooray noqotaba inuu miiska wadahadalka inta yimaado, waxyaabaha uu sheeganayana uu qaar ka tago, waxna laysla qaato. Runtii ayaan isleeyahay. Marka Ruushku waagi waa ku baryay walaalkiis, hadday ahayd su-aashaada sidaa.
Aad iyo aad, injineer, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, khadka teleefanadayna weli ku jirnaa. Hello, line ku xiga.
Hello, asalaamu calaykum, waa Cabdikariim from Sweden.
Aad baan kuusoo dhaweynaya, saaxib.
Laba su-aalo deg deg aan rabaa dadkan inaan fursad siiyo.
Ku soco.
Maadaama ay NATO maanta wada kulantay, madaxweynaha Ukraine intayna kulankaas u dhicin ka hor oo dalab ugu oo weligiis jeedi jira oo jeediyey, iyakana ay go'aan ka gaareen wax la yidhaaho dagaal toosa inayna kala hortegin Ruushka. Ma laga yaaba inuu isbedelo oo si toos arrinta Putin oo ugala hadlo arrimaha quseeya labada dal? Taas waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaadna waxa weeye, madaxweynaha Faransiiska markuu khudbadda jeedinayay mufaawadaad ama wadahadalaa socda ayuu yidhi. Wax annaga aan udiraynana si cad wuxuu yiri military aan udiraynana qad casaa jira u dhahayay oo laga gudbi karin. Uma dirayna uu yidhi wax taageera ama diyaarada ah ama ah ciidan oo toos Ruushka iyo isku dhacaya NATO.
Waa gar.
Marka arrintaas uu dhahay waa waana way jirtaa. Dhanka waa waanta maxaa ka ogtay, maadaama xiriir uu la leeyahay asiga iyo madaxweynaha Jarmalka badana ay taleefon kula hadlaa Putin?
Aadaa umahadsan tahay, engineer.
Waad mahadsan tahay, Cabdikariim from Sweden. Waa ku salaamaya mataqaana adiga iyo asxaabta Soomaalida ay kula joogtaba carrigiinaas degan. Waa salaamaya reer Sweden. Runtii culayska adinka laftiina oo dhinaca ka haystana waa ka warqabaa. Ma garanaysaa in qaxooti fara badan, dad soo qaxay oo fara badan oo reer Ukraine iyo culaysyo badan oo jiraan, cabsi Ruushka laga qabo lafteeda oo meesha ka dhow yahay. Si kastaba ha ahaato, shirka NATO weeye su-aashaadu sidaan arkayo. Shirka NATO iyo khudbaddii uu maanta akhriyey ninka la yidhaahdo Zelenski. Zelenski maanta khudbadiisii qodob baa runtii aada ii soo jiita aniga, maalmahan oo dhan uu ka hadlayay oo maanta uusan ka hadal. Qodobkaas waxa weeye no fly zone noo sameeyo, qad ama dhul diyaaradaha ka caagan oo diyaaradii soo marta dhulka lasoo dhigo noo sameeya oo diyaaradaha Ruushka laga mamnuuco. Arrintaa maanta ma soo hadal qaadin Zelenski, arrintaas maanta ma sooma hadal qaadin sabab kastaba aawadeed. NATOna layskuma raacin in, ma garanaysa, cunaqabatay saa'ida hadda la saaro meesha layskuma raacin. Keliya qodobka laysku raacay maanta wuxuu ahaa in NATOda bari, waa Poland, waa Romania, waa Bulgaria, waa Hungary, in NATOdaas ciidamo saa'ida loo diro si iyaga xuduudahooda loo ilaaliyo.
Aad iyo aad.
Arrinta laysku raacay waa intaas. Waxa kale waxay ahayd humanitarian iyo, ma garanaysaa, in maaragtay macaawinooyin kale loo geysto Ukraine, laakiin ciidan iyo waxaas lama aadin. Waxaana muuqata oo halkaas ka soo baxday haddaba waxaas marka laisu geeyo in ay waan waan socoto, waan waantana rajo badan laga qabo.
Aad iyo aad waa mahadsantay, engineer. Daawadayaal, weli khadadka teleefanada ku guda jirnaa. Hello.
Hello,
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, waa kuma walaal?
Waa Cabdirasaaq oo kaa soo wacayo Manchester.
Waa hagaag, soo dhaweyna Cabdirasaaq, barnaamijka waa la socotay injineerka?
Aad iyo aad baan ula socdaa. Adi injineerka waa idin salaamayaa. Hal su-aalaan rabay inaan injineerka weydiiyo.
Weydii, weydii.
Hadduu Ruushka culeys badan uu dareemo, maadaama reer galbeedka ay iskugu tageen, ma laga yaabaa inuu nuclear waxaas u adeegsado oo adduunka, maadaama intuu uu isdhihi lahaa waa Ruushku u ceeboobay, waa laga adkaaday, waxaa sii hallaabeen inuu dhahma laga yaabaa?
Injineer.
Su-aashu waxaan u fahmay macnaha inuu nuclear iyo wax weyn rida miya?
Wuxuu yidhi haddii cadaadiska laga badiyo oo arrintu ay maalin walba cadaadiska uu faraha ka bato, xaaladdu ay adkaato, ma laga yaabaa ninkaanu inuu arrimaha nuclearka uu isticmaalo, adduunka uu balaayo ka dhigo, khalkhal amniga adduunka uu geliyo? Hadalkaas wuxuuna xasuusinayaa, injineer, adigii daawadayaashaba, Joe Biden maalin dhaweed inuu yidhi mar kasta oo cunaqabataynta aan kusii qabanaba xaaladiisu way sii adkaanaysaa, waxa uu samayn doonana lama qiyaasi karo. Ku soco, injineer.
Runtii horta waxyaabaha Joe Biden iyo ay sheegayaan, Cabdixafido, waa iska baalxoofta horta inta badan. Barbagaan fara badanna meesha waa jiraan oo Ruushku tacbaan uma aha sida ay noo sheegayaan. Idaacadu waxay sheegayaan in wax la iibsan lalayahay, in mataqaanaa dhuxushii la waayey, in saf loogu jira raashinadii, in mataqaanaa ay goblomeen, in Ruushkii baaba'ay oo burburay. Waxaasay maalin walba mataqaana, laakiin arrimahaasu sax ma aha. Runtiina marka dagaal dhaco waxa ugu horreeya ku dhintaa waa runta. Annaguna waxaan isku dayaynaa inaan war miisaaman oo labada dhinacba ah oo xaqiiqada u dhow inaan dadka usoo bandhignay. Ma rabno inaan barabagandada ama reer galbeedka ama tan Ruushka ama tan Ukraine midna aan dadka maaragtay waraabino, ma rabno annaga, ujeedadeennuna saas maaha. Waxaan isleeyahay waxaan la yidhaha horta nuclearka in la fahmaa loo baahanya. Nuclearku waa hub deterrent, waa hub isdifaac inaan lagugu soo degdegin loo haystay. Horta maaha hub dagaal lagu galo. Meesha lagu ridana ummadoo dhan buu aafaynaya, oo maaha wax intaad kii kula dagaalamaya ku rida asaga keliya wax yeelaya, kii riday xataa mataqaanaa dhibaato ku taha. Tan labaad oo iyaduna halista labaad ah waxa weeye, haddaad riddo adigu ma badbaadaysaa? Waa lagugu soo ridayaa. Haddaad riddo waa lagugu soo ridaya. Waxaan arkaya xalay diyaarad waxaa jirta Maraykanku uu leeyahay oo command ah. Diyaaraddaas waa diyaaradda dagaalka laga hagaa. Lagu talagalay haddii nuclear la isticmaalo in madaxda dalku diyaaraddaasi ku cararayaan, diyaaraddaas hawadaa sidaa lagu siinaya, hawaday wareegaysaa. Maalmo dhan baa loogu talagalay halka in dagaalka laga maamulo. Dhowr xabaara taallaa la yidhi. Marka mid baa hadda Ingiriiska soo gashay oo maaragtay xalay warkeeda aan maqlay. Marka cid walba waxaa diyaarna waa u tahay, weliba wadamada waaweyn diyaarna waa u yihiin. Haddeed kusoo ridana way kugu ridayaan. Marka Mooskana waa la baabi'inaya. Hadduu isagu inta rido Washington burburiyo, Mooskana waa la baabi'inaya. Lama kala dambaynayo, lamana kala harayo bini aadam.
Waa shaqeeyaa leedahay.
Aad iyo aad. Marka anigu isma lihi Putin waa doqonnimadaas inuu samaynayo oo balaayo bilaabaya, anigu u malayn maayo.
Aad iyo aada, injineer, umahadsan tahay. Daawadayaal, waa maqlaysaan Putin iyo Biden iyo inta doonaysa inay dagaal iyo colaad ogto. Waxaa laleeyahay heesta afmayga ee nabad baa naas la nuuga laha loo daaro. Marqaanka hore soo degaan reer Baydhabo, maxaa tirahdeen? Hello, khadka telefonka, hello. Soo dhawow, magaca, xagee joogtaa? Waa ku maqalnaa, ku soco, ku soco walaal, waa ku maqalnaa, ku soco.
Wadankii.
Xagee joogtaa?
Maxamuud oo Boosaaso soo wacaya. Adiga iyo injineerka waa salaamaya. Salaan kadib waxaan weydiinayaa injineerka Ruushka targetkiisa oo hadda waa Ukraine, marka uu dagaalkaasi dhammaado oo guuleysto inuu gacanta ku dhigo Ukraine.
Haye, hello.
Laga yaabaa inuu oo aad baan u xiiseynaa runtii Boosaaso magaalada oo siyaasadii waddanka oo isaga looga mashquulay baryaha kan.
Waa gartay, laakiin su-aashaada maanan fahminin. Soo koob, mar kale kusoo celi.
Ruushku marka uu Targetkiisa oo ah Ukraine dhammaado, wax meel kale markuu gacanta ku dhigo ma laga yaabaa inuu aado?
Aadaa umahadsantahay, haddaan ku fahmay. Injineer wuxuu ku yidhi siyaasaddii dalka ayaanu kaga mashquulnay iyo isqabqabsigii iyo qoysaskii. Falanqayntaada waa in kaga mahad celinaynaa. Ruushku ma laga yaabaa inuu sii ruqaansado oo meel kale markaas sii aado haddii uu Ukraine ku guulaysto inuu qabsado?
Runtii su-aal aad iyo aad u adag wey, waana su-aal fiican oo meesha ku jirta. Waa mataqaanaa, garanaysaa, cid kastaa huna ay isweydiinayso. Runtii Ruushka haddii uu Ukraine danaha uu leeyahay uu ka gaaro, runtii waxaa hubaal ah inuusan halkaa ku ekaan doonin. Sababta aan saas u leeyahana waxay tahay, wadamo waxaa jira Ukraine sida ay red line u tahay, wadamo NATO hadday kusoo biiraan red line ahaa jira, NATOna ay doonayso inay waddamadaas kusoo biiraan. Waxaa ka mid a waddanka Georgia, waa red line. Ruushku waa ka dagaalami doonaa inay Georgia NATO ka mid noqoto. Waxaa ka mid a waddanka Moldavia ayaa ka mid a, oo isaguna Black Seaga ku yaala, sida Ukraine Black Seaga ugu taallaba ku yaala. Arrimahaasi iyo Georgia intaba Black Seagay ku yaalaan. Arrimahaasi waxa weeye meelo badan oo waxaa kasii mida wadamada kale ee muslimka ah ee mataqaanaa Azerbaijan iyo xaggaa hadday xataa haweystaan, Ruushku waxaasoo dhan waa red line inuu ka dagaalamo, waana sheegaaho ma qariyo, wax qarsoon maaha. Dhulka waa dhulkaygii, iga durka, iga durug. Ninka cadowga inaad tirahdo iga durugna ceeb maaha. Laakiin kolle iyo kolle haddii arrintan Ukraine aan saan isleeyahay heshiis laga gaaro, NATOna heshiiska qayb bay ka noqon doontaa kolle, maadaama NATO lafteeda ay tahay waxyaabaha dhibaatada abuur ay kamid tahay. Marka meeshaas waxaa kasoo bixi doonaan isleeyahay heshiis nabadeed oo mataqaanaa Ruushka laftiisa la yidhaahdo la tixgeliyo waxa uu leeyahay iyo concernkiisa, welwelka uu qaba in la tixgeliyo.
Garta injineer, aadaa mahadsan tahay. Daawadayaal, haddaan idin xasuusino, galabta waxaan waraysi la yeelanay wasiirkii hore ee waxbarashada Cabdiraxmaan Awdaahir oo xalay ka badbaaday qaraxii 10 tilaabana u jiray xildhibaanadii Allah u naxariistee Aamine Maxamed Cali xilligii la qarxinayay ee markaas dhibaatada intaa lag meesha ka dhacaysay. 10 tilaabo ayuu u jiray. Waxa uuna siiyey waraysi dhinacyo badan taabanaya oo xogtii meesha iyo wixii ka dhacay oo dhan uu kusoo koobay ayuuna siiyey. Barnaamijkan hadda markuu dhammaado, YouTube-ka Brit Somali TV haddaad tagtaan, waa muuqaalka u sarreeya aad arki doontaan haddii leeyahay. Khadka telefonka, alow.
Asalaamu calaykum.
Waa kuma ninkaas?
Waa Cabdishakuur walaal oo kaasoo salaamaya magaalada la dhaho Saraniski oo Ruushka.
Waa soo dhaweynaynaa.
Waa idin salaamayaa madaxweynaha mustaqbalka Cabdixaafid iyo injineerka waa salaamayaa.
Soo dhawow.
Waana ku mahadsan tihiin sidaad nooga haqaltirteen wararka ku saabsan dagaalka ka socda waddanka Ukraine. Walaalow, injineerka laba su-aalood baan weydiin lahaa.
Waay.
Koowaad, waxaynu ka warhaynaa dagaalkan Ruushka inuu daba dheeraaday, muddo ka badan dhowr iyo 20 cishana uu socdo, ilaa haddana natiijo rasmi ah uusan ka gaadhin, wallow ay ciidamadii Ukraine iyagu dib usoo rogaal celiyeen oo magaalooyin dhowra ay kamid tahay Kharkiv ay dib uga bilaabeen howlgallo ay dib ugula wareegayaan. Marka injineerka waxaan weydiin lahaa, maxay tahay qorshaha aan la ogeyn ilaa hadda uu ka leeyahay Ruushku dagaalkan? Mase la dhihi karaa in uu ku dhawaaqo hubka nuclearka inuu adeegsanayo waa guuldarro iyo dharbaaxo kasoo gaadhay waxa loo yaqaano dagaalka uu kula jiro Ukraine? Su-aasha kale aan weydiinaya injineerka kharalaasiya waxay tahay, ninka la leeyahay Vladimir Zelensky ee lagu sheegay halyeyga, oo anigu maba arkin nin waddankiisa riski geliyey oo malaayiin dadkiisa kamid a qaxiyey, oo haddii Alla ku run yahay magaalooyin fara badan oo dalkiisa kamidana burburo horseeday. Ma las dhihi karaa dagaalkan hadduu soo gabagaboobo oo wadahadalka Turkiga uga socda labada wadan uu guul kusoo iyo afgarad kusoo dhamaado, ma las dhihi karaa isaga maxkamad baa lasoo daagi doonaayo waa dambiilo qaran buu noqon doonaa, maadaama awoodda dalkan la dagaalamaya iyo awooddiisa marka laisbarbar dhigo iyo khatarta uu u horseeday dalkiisa iyo burburka uu geeyey? Ma las dhihi karaa waa dambiilo qaran oo gubaabada beenta ah ee NATO ay la horkacayso iyo dagaalada ku socda iyo awooddiisa, ma las dhihi karaa waa dambiilo qaran oo maxkamadda lasoo taago ayuu?
Waa mahadsantahay.
Aad baa
Waa mahadsantahay.
Injineer, su-aasha koowaad kusoo dhawow insha Allah. Waktigan uu naga gabagabo naga yahay, ku soco insha Allah.
Runtii Cabdishakuur isagaaba Russia joogo, waxay ahayd inuu xoogaa warbixina naga siiyo maaragtay jawiga Russia iyo sida dadku wax u arkayaan lafteeda. Waa jeclaan lahayn inaan marka qaar aan maqalno goobta uu joogo, dadka Ruushka uu la sheekaysto, asxaabtiisa, bal sida ay wax u arkaan. Runtii Ruushku waxa waa ku adkaada dagaalkan, taas shaki kama taagna, waa ku cuslaaday, laakiin wuxuu eg yahay nin aan waabanaynin. Gowracgeeda kama waabtaa layidhi, waana dhaawacan yahay, waana laga yaabaa maalmaha soo socda inuu dagaalka sii laba kacleeyo. Sababtaan u leeyahay taasna waxay tahay, waxaa hubaala in wadaxaajood la aadayo. Wadaxaajoodku marka waxay ku xirnaan doonaan hadba kaarka aad haysato. Haddaad cad weyn haysatana waad ku gorgortami kartaa, gorgortagaa macnuu samaynaya. Haddaad daciif tahay oo aad ama lug ka dhaawacan tahay ama garabka ka dhaawacantooda labada gacmood wax ku ridi karina, adeer adaaba mataqaanaa nafu ku haystaayo, wixii lagu siiyo qaadaa lagu oranaya. Marka dagaalka dhan baaba noociisa iyo noocaas ay tahay in ugu dambaynta wax aad ku gorgortato cad weyna inaad gacanta ku dhigto. Hadduu Ruushku runtii hadda inta xeebta oo dhan uu ka jara badda Ukraine, hadda waa bilaa bad waaye. Magaalooyinka badda xeebaha ku yaala, badda Madow iyo badda kale Asaf Siiga la yidhaahdo, labadaba gacantuu ku dhigay. Waa wax cad weyn uu ku gorgortami karo waaye. Gorgortanka waxyaabaha gelaya waxa weeye Crimea kamid ah, waxaa waxyaabaha lagu gorgortama waxaa kamid ah Donbas, waxa laga yeelaya kamid ah dhulka Ruushku degaya waxa laga yeelaya kamid ah. Marka hadday dareemaan marka Ukrainku inay rogaan celiskoodii uu shaqaynayo, bahalkiina ay riixi karaan, hadday dareemaan macaawinadan iyo taageerada caalamkana baalal buu u yeelayaa. Runtii wadaxaajoodka iyaga laftoodu waxay u arkayaan inaan dana ugu jiran inay dalkooda ku gorgortamaan oo ay yidhahdaan annaga hal injiyo dalkeena aan ma bixinayno. Marka waxay ku xiran tahay hadba maalmaha soo socda sida uu dagaalku u dhaco ayay ku xiran tahay. Hadda waxaan la maqlaynaa wuu geli kari la'yahay magaaladii Kiif. Kiif wadda hadduuba gelin kari waayey, runtii waa dhibaato. Kiif wuxuu rabay inuu iyadoo isagoo caasimadda gacanta ku haya inuu gorgortan galo, laakiin weli dowladdii Kiif ay joogtaa, weli waa dagaalamayaan. Weli ninkaana kuu soo haray shactiroolaha ah ee aad leedahay khatar buu geliyey shacabkii. Runtii ninkaani saxaafadda caalamkaa dhistay, ninkaan magac baa loo yeelay, waa la boonbooniyey. Maanta NATO la hadlayay, shalay wuxuu la hadlayay baarlamaanka Jabaan, daraad wuxuu la hadlayay baarlamaanka, magaranaysaa, Israel iyo, magaranaysaa, miduusan la hadlin lama arko. Baarlamaanadiisaa u taagan yahay ninkii cirkaa la geeyey. Marka way adag tahay kooxaha aan la dhacsanayn waxa uu sameeyey ama daruurta uu dalkaa geliya arkaysaa, way ku adag tahay inay soo baxaan ay yidhahdaan war ninkaan nala ka qabto tuug, asagaa dhibaatada madaxa noo geliyey. Cabdixaafid.
Engineer, waa mahadsan tahay. Halo, khad ku xiga. Halo, halo, soo dhawo walaal, magaca xaggee joogtaa?
Magacaygu waa Cabdinaasir Sheekh Maxamuud Ciire, waxaan joogaa magaalada Muqdisho.
Ka xaggee?
Xaafadda Cabdilcasiis.
Aadaan kuusoo dhaweynaya saaxiib. Xeebta Liibaa qarka u saaran tahay.
Aad iyo aad waan ku salaamay Cabdixafiid Maxamed, madaxweynaha mustaqbalka, iyo Engineer Abtidoon. Waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan.
Ku soco saaxiib.
Horta waan kaaga mahad celinayaa falanqayntaada ood marba mawduucaad ka hadasho. Caawana saan dareemayo waxaa miiska saaran xaaladda Ukraine oo inta badan beryahan aad diiradda saaraysay. Marka colaadda Ukraine waa mid saameynteedu ay soo gaadhay bariga Africa oon ku noolahay, Soomaaliya iyo wadamada bariga. Marka engineer maadaama uu khabiir yahay arrimahaas aad ugu tacalluqa, waxaan rabaa markii aan xaaladda Ukraine iyo Ruushka aan aad u darsay oo beryahan aan la socday, ma la dhihi karaa, engineerka waxaan weydiinayaa, ma la dhihi karaa maadaama Volodymyr Zelensky uu yahay nin u nisbo sheegtay dhanka Yuhuudda oo qayladhaantiisu xatee xagga Israel ku wajahnayd, sida aan ognahayn Putin asaguna uu yahay nin dhanka kale masiixiyadda ah, ma laga yaabaa dagaal salaysan oo sida dagaalkii labaad oo adduunka inuu isu bedelo dagaalku oo uu faafo oo wadamada reer galbeedka oo ku faafo ma laga yaabaa? Su-aasha labaad oo aan weydiinayo injineerkana waxay tahay, wadamada reer galbeedka sidaan ognahay, Falastiin oo iyaduna wadamada Yurub ee dhinacan ka jirta, Aasiya ka jirta galbeedka, waxaa ka socda iyo dulmi weyn badanaa ka socda, caruur la gubayo, dhulkoodii la qaadanayo, xadgudub weyn iyo guryeyn iyaduna sharciga baalmarsan oo Qaramadii Midoobena ay waxeeda iyo reer galbeedkuba ay leeyihiin cangambaarayn bis ay warbortiyaadyada ay soo saaran ay yihiin, laakiin laga hadlayo hadda waxaa ka socda Ukraine iyadoon diyaradana la saarin dhibaatada reer Falastiin lagu hayo.
Aadaa umahadsantahay.
Labadaas su'aalood baan qabaa.
Aadaa umahadsantahay. Adoo jooga degmada Cabdicasiis inaan soo garaacday barnaamijkan la socotid, waa kaaga mahad celinaynaa. Jumcaha iyo xeebta liidaa noo balana, injineere.
Cabdicasiis, aad iyo aad u mahadsan tahay walaalkiis. Runtii Cabdinaasir weeye, Cabdinaasir Sheekh, aad u mahadsan tahay. Su-aalo adadag aad meesha soo dhigtay oo runtii mataqaanaa xirfad badan u baahan. Horta tan xagga diinta haddaan ku hormaro, Yuhuudda iyo Kiristaanka, nimanka Yuhuudda horta niman aad iyo aad u caqli badan weeye. Dan badan bay ka leeyihiin, magaranaysa, hadday tahay Ruushka iyo hadday tahay Maraykanka iyo caalamka wadamada xoogga leh oo dhan, dan badan bay ka leeyihiin, waana ku wada dhex jiraan, si fiican bay ugu jiraan. Xagga maamulka khaasatan, waddan aanay maaragtay maamulkiisa heerka sare aysan ka joogina waa yaryahayba. Marka arrintaas arrin diimeed ma noqonayso. Yuhuudduna maba isqayaxdaba oo iyagoo banaanka intay soo istaagaan ma mataqaanaa kuma dhacaan inay maaragtay ay wadamada xooggale ay isku taagaan ama ay mataqaanaa diin ahaan ha ahaato. Runtii arrimahaas waa arrimo aan dhacaynin. Ruushka waxay ku haystaan aanaba ka badanba mararka qaar, oo waxa bilyaneerada hantida leh eed aragtay Ruushka waa isla ayagii uun. Taas waa taasaan uga baxaya. Tan kale ee Falastiin hadda waxa weeye 70 sane madaxa ka garaacaya dadkan. Maraykanku 70-kaa sane waa joogay, reer galbeedka oo dhan waa joogeen, reer barigu waa joogeen. Runtii wax looga qabtayna lama arko. Dal dhan bay dhaceen oo Falastiin la yidhaahdo. Dalkii qayb waaba qaateen, qaybtii yareeda soo harsay hadda cad u goosanayeen, say hadda cad u goosanayeen, noloshay ku cuneen. Waxa soo haray waxa weeye laba taako oo ay intaasoo milyan oo qof deganta lagu noolaan karin. Markaasay baddii iyo berrigii iyo hawadiina ka xireen, markaasaa cid ka hadlaysana aan la arag. Marka waxa weeye taasuna anigu waxaan isleeyahay sababta saas loo yeelayahay waxa weeye dadkaani tol la-aan weeye. Falastiiniintu tol ma leh, cid ka dhiidhiyaysana ma leh. Waxay ku xiran tahay keliya shidaalka Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo ay iibinayaan iyo Qatar oo la joojiyo, yidhahda arrinta haddaan la xallin annagu shidaal ba idinka iibin mayno. Intaasay ku xiran tahay. Hantida maanta la dhuuqayana halkaasaa laga soo qaataa. Waa meesha laysku haysto Ruushkan iyo waxaan is haystan aragtay dagaalamaya. Waxa loo dagaalamaya waa meeshaas, goobtaasaa loo wada socdaa oo risaaqada la rabaa in laga dhuuqo, laga noolaado. Marka nasiib darradaas waxa weeye waa nasiib darrada loo kala qoqobay Islaamka, dowlado yaryar oo macno lahayn laga dhigay, iyagoo ilaa bari ilaa koonfur hal daloo ishaysta ahaa in cadad yaryar laga dhigaa. Ujeeddadaas watan maanta taagan waa. Marka nasiib darraduna halkaasi ka timi walaalkiisa.
Hagaag daawadayaal, ururka Jaamacadda Carabta haddaad ka sugaysaan wax iyo wanaag, waxa weeye waa hawl waxay u qabteen Falastiin ma jirta intay jirtay. Sida la wada ognahay inay isla ooyaan oo sanka isku saaraan maahane, xaalad adag baa meeshaas ka jirta dabcan. Engineer, intaas ayaanu jeclahay daawada inaan kusoo gabagabayno. Waxaan ka codsanaynaa muuqaalka aan ka duubnay wasiirkii hore ee waxbarashada Cabdiraxmaan Aw Daahir ee xalayta ka badbaaday qaraxii. 10 tilaabo ayaan u jiray buu yidhi xildhibaan Aamine xalay markii la qarxinayey, oo inaan salaamo ayaan rabay, dhinaceeda markaan u dhaqaaqayna musiibadana dhacday. Isaga laftigiisa dhaawac baa kasoo gaaray. Wuxuu ka warramayaa siday wax u dhaceen. Fadlan YouTube-ka taga, Brit Somali TV, halkaas ayaad ka daawan doontaan muuqaalkiisii. Injineer, 100% oo kuu mahad celinaya. Dagaalka oo galay bishii labaad ayaa bilaabatay. Haddii aan la yidhaahdo berrito qodobada ugu waaweyn ee arrimaha dagaalka ku gadaaman iyo sida shaxdu ay u taallo ayaanu idiin soo bandhigi doonaa, si idinku aad u noqotaan reer Brit Somali TV dadka ugu horreeya ogaada xog isku dheelitiran oo dhinac walbaba markaa laga eegayo oo dhexdhexaadan cidna la jiranin. Barnaamijyadeennii kalena way noo socon doonaan haddii yidhaahdo. Injineerka iyo reerkiisa Allah karaameeyo. Injineer, waa ku mahad celinaa. Daawada waa mahadsan tahay. Weriye Cabdifataax Cali Shire oo idiin soo saaray, idinkaa daawanayay. Soomaalidu diida ceeb, naftiina ka dhowracay. Nabadgelyo.